Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa hambalyada sanadka cusub u diray shacabka Somaliland. Caydaruus Bershiya ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambalyey iyo bogaadin u diray shacabka Somaliland guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, taasi oo uu ku hambaliyeeyey munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ee 2018-ka awgeed. Madaxweynuhu waxaa kale oo munaasabadda sanadka cusub ee fasaxa qaran awgeed uu hambalyo iyo salaamba u diray dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, qaybaha ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka iyo shacabka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Somaliland alla uga baryey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuubta bulshada caalamka u rajeeyey in sanadka 2018-ku noqdo ku ula kowsada nabadgelyo iyo xasilooni taama. Waxaana uu sidaasi ku sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasoo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay TV-ga Somali Cable, kuna saxeexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.